Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Barcelona family, meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub oo aan kaga hadli doono xaaladda guud ee kooxda Barcelona. Waa sidee xaaladda suuqa iyo wararka kale ee kooxda ayaanu kusoo qaadan doonaa. Inta aanu barnaamijka u gudagelin, haddii aad ku cusub tahay channelka Barcelona 252, subscribe saar si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena soo socda. Muuqaalkanna u share garee saaxiibada. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay wararka kooxda Barcelona. Xilli naadiga Barcelona lasoo warinayo inay dooneyso inay heshiis cusub ka saxiixato laacibkeeda lixda jeer ku guuleystay abaalmarinta xidiga ugu wanaagsan adduunyada ee Lionel Messi, ayaa soo baxayaan warar sheegaya in kooxda Inter Milan ay dooneyso inay Messi ku qanciyaan inuu kusoo biiro naadiga Inter Milan ee ku ciyaarto garoonka San Siro. Ninka la yidhaahdo Andre Onana oo 24 sano jir ah ayaa hogaaminaya golhayaasha bedelka u noqon doona golhayaha labaad ee naadiga Barcelona ee Neto, xilli warar kale oo soo baxaya ay sheegayaan in golhayaha koowaad ee naadiga Barcelona, Marc Andre ter Stegen, uu daneynayo inuu ku biiro naadiga Bayern Munich oo bedel kaga dhiganaysa ninka hadda ka duqoobaya ee Manuel Neuer. Xidiga reer France ee daafaca Barcelona kaga ciyaaray ee Todibo ayaa la filayaa inuu dib ugu soo laabto Barcelona, maadaama ay kooxda Schalke 04 ee Germany ay sheegtay inaysan bixin karin lacagaha lagu burburin karo heshiiskiisa. Difaaca dhexe ee kooxda AC Milan, Alessio Romagnoli oo 25 jir ayaa lala xiriirinayaa Barcelona, sida ay qortay waa Calcio Mercato oo kasoo baxda Talyaaniga. Naadiga Napoli ee dalka Talyaanigana waxa ay dooneysaa inay 20 milyan kula wareegto daafaca dambeedka bidix Barcelona kaga ciyaaray ee Firpo dhammaadka xilli ciyaareedkan. Xidigan ayaana u muuqda mid aanu Camp Nou wax badan ka qaban doonin, xilli la filayay in Jordi Alba uu backup u noqdo ama bedel u noqdo. Dood wadaageenna caawa: maadaama la filayo in kala ciyaareedka soo socda ay iska garab ciyaaraan ciyaaryahanka reer Brazil ee Neymar Junior, Lautaro Martinez iyo Lionel Messi, haddaba xilli ciyaareedka soo aadan ma isleedahay saddexdaas weerar ee Barcelona waxa ay ka dhigi karaan koox aada u xoogan oo aan dab yar shidi doonin marka ay kooxaha ka hor yimaadaan? Haddaba hoos inoogu reeb aragtidaada ku aadan weerarkaas ay kooxda Barcelona dooneyso ee saddex aflaha ah ee kale ah Lautaro Martinez, Neymar Junior iyo weliba Lionel Messi. Channelka Baarka 252, fadlan rukumo channelkan haddii aad ku cusub tahay. Inta muuqaalkan muuqaalka xiga aan isku arki doonno, sidaas iyo nabadgelyo.